إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeye. Ilahay baa isu keen soo celiyey markaynu kala maqnayn ilaa lix qadartiisa ayaanay taasi ku dhacday. Maalin inaga habsaamin, laakiin Ilaahay qadartiisa ayay ku dhacday in uu transformerka dabku naga gubto oo dabeedna meeshii aan lifeka kasoo geli jiray oo dhan internetkii wax waliba igu xidhnaayeen ay maaratay dhibaata iga gaadhay. Ilahay baa isu keen soo celiyey, maasha Allah. Soo dhawaada. Baabulkafaa'a, waxaynu halkan ka gelaynaa baabka loo yaqaano kafaa'ada. Kafaa'adu waa waxa weeyaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaantiin soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Dhammaantiin aad iyo aad u soo dhawaada, aad baan idin soo dhaweynayaa. Arday badan baa ila soo xidhiidhay, maxaa kugu dhacay? Dhowr kolley waan soo dhigay ogeysiisiyo pageka diintana waa naseexo iyo pageka Baabur Rayaan, labadaba waan soo dhigay. Marka Ilahay baa isukeen soo celiyay, alxamdulilah. Ilahay baanan idinku mahadinayaa. Arday qiimo badan oo darsiga jecel inaad tihiin, maaragtay, qofku wuxuu ogaanayaa, maaragtay, xataa ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, iyo Caabida oo labada ardaya inta badan duruusta geliya, ardaya oo xoogaa ka mashquulay, xataa ardadii waa soo dacweeyeen oo waxay yidhahdeen gelin darsigii lama gelin. Marka idina isogaada, waa laydin daba socdaa, anna waa laydin daba socdaa. Ilahay idin barkay ardada, aad baan soo dhaweynayaa. Ilahay khayr ha idin siiyo. Waxaan gudagelaynaa kitaabkiina caawa, Buluuq Lmaraam, baabulkafaa'a. Kafaa'ada waxaa la yidhaahdaa marka guurka laga hadlaayo, gabdhaha iyo ragga waxaa ka dhexaysa waxa loo yaqaano kafaa'a. Gabadha muslimadda nin kasta lama siiyo, nin kasta lama siiyo. Waxyaabo badan badan bay ku daraan. Marka fuqahadu wax badan bay tiriyaan oo curfigay eegaan, xagga curfiga. Kafaa'ada midi waxa weeyaan waa wax curfiga waa la eegi karaa, oo tusaale ahaan mararka qaarkood dadku haddaanay dad ahludiin ahayn, oo dadku waa muslim, laakiin dadku maaratay dadku isagoo qofku muslim ah ayuu haddana yahay qof maadi ah oo maadada jecel. Marka tusaale ahaan nin taajira baa gabadh inan buu dhala, aad buu taajir u yahay, waa nin xoolo badan haysta. Marka maadaama uu taajir yahay oo xoolo badan haysto, inanta uu dhalay iyana shilimaadka aabaheed bay ha ayaa Ilaahay ku barakeeya, insha Allah. Sakariya tijaaradda uu haysto aabaheed bay ku qanacsanta. Nin matalan marka miskiina oo aan isagu lacag haysan, gabadhaa ma loo guurin karaa? Ha, waa loo guurin karaa, wuu geeyaa. Leanna kafaa'ada asalka ahi waa laba nooc, waa diinta iyo akhlaaqda. Qofku hadduu ahludiin yahay isla markaana uu akhlaaq leeyahay. Waxaa jira qof ahludiina oo cibaado badan oo khayr badan oo diin badan, laakiin aan akhlaaq fiicnayn ka ah. Qofkaasoo kale marka diinba ha lahaadee, haddaanu akhlaaq lahayn oo gabadhii ama uu dilayo ama uu qadinayo ama uu aflagaadaynayo ama uu dhibaato kaloo xumaana u geysanayo, gabadhii iyadu intaasoo dhan ka wacnayd ee aan isaga la dhaqanka hayn ma geeyo. Marka nebigu wuxu uri sal ly slam: idaa jaa'akum man tardawna diinuhu wa khuluquhu, yimaade nin diin leh akhlaaqna leh, fankixuu, wailaa tafcalu, haddaydaan samaynin, takun fitnatu wa fasaadun cariid, fitno weyn iyo fasaad baa dhacaya. Marka asalka kafaa'adu waa maxay? Waa akhlaaqda wanaagsan iyo diinta. Ninku hadduu ahludiin yahay, hadduu akhlaaq yahay, arsaaqda Ilah ha bixiya. Taasi waa kafaa'ada. Maxaa kafaawo ah? Rasuulku wuxu uhi: tunkaxu mara biarbacin, gabadha afar baa loo guursadaa. Marka maxaa La yidhi lidiiniha kow, ha lidiiniha. Gabadha maxaa loo guursadaa? Diinteeda, inay gabadha ahludiina tahay. Wa limaaliha, inay gabadh taajirada tahay. Wa lijimaaliha, hadday inay gabadh qurux badan tahay. Wa lixasabiha, inay qoys ka dhalatay, ama wasiir baa dhalay ama taajir baa dhalay ama reer salaadinay ka dhalatay. Nebigu muxuu yidhi? Fadfar bidaati diin, waxaad ku dadaashaa buu rasuulku yidhi ta diinta leh, taribad yadaak. Marka gabadhina gabadha anshaxa iyo diinta leh ayaa qofka ugu fiicana, ninkana diinta iyo anshaxa ugu wacan ayaa la guursadaa. Horta kafaa'ada saas, kafaa'ada saxda ah waa. Laakiin mararka qaarkood fuqahadu waxay yidhaahdaan nin taajira oo isnacay oo waxoogaa shilimaadkiisa aaminsan, gabadha uu dhalay iyana aabaheed aaminsan, ee aaminsan inay dadka ka sarreyso, ninka aan isagu waxba haysan ma loo guurin karaa? Culimadu waxay dhahdeen maya, ma fiicna. Wuu geeyaa diin ahaan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, waa laba qofoo isu kafaa'a. Lakiin maxaa la diidaya? Maadaama gabadhii ay aabaheed iyo shilimada haysato ay aaminsan tahay, ninkiina aanu shilimadii isagu waxba haysan faqiir yahay, sida curfiga iyo caadada dhacda ayaa waxay tahay gabadhan inta badan gabdhuhu haddii ay waxoogaa hadda waxaa laga yaabaa ninku lacag kastuu helo reerkiisa iyo gabadhiisa wuxuu jecel yahay ninku hadduu lacag kasta ninku helo, waa dhaqan, waa wax abuuri lahay, ninku lacagtu helo inuu guri fiican uga iibiyo, biil fiican ka siiyo, ila Ilahay baa waxaan abuurtan iska leh. Laakiin gabadhu hadday ninka lacag haysato, hadday gabadhu lacag yeelato, waxaa laga yaabaa ninkaba inay tidhaahdo haddaad anigu lacagtaan haysto mid lamida keeni karin, maxaad maarata maxaan kaaga baahanay aslan. Marka kafaa'ada xagga ragga waxaa la yidhaahdaa gabadh waxay Soomaalida odhan jirtay gabadhu hadday dheri wadato oy reerkooda kala timaado waa laga jebiyaa. Macnaha waa raggii hore dumarka qabi jiray, waana siday guurkuu ku fiican yahay inuu ninku mar walba wixii dhaqaalo ah isagu inuu soo dadaalo, iyaduna caruurtii iyo gurigii iyo oo ka hawl badan, marka saasay isu dhamaystirayaan. Laakiin haddii sida kale loo celiyo, hadda gabdhaha reer galbeedka jooga ama nimanka reer Yurub, gabdhuhu jaamacaday ka baxeen, iskuulley ka baxeen, iyagaa shaqaysta, ninkay rabaan iyagaa guursa. Gabadhu ninkay guursanaysa waa inuu wuxuu haysta wax leeg uu haystaa ama inuu wax ka sarreeya haysta wey, u dumin. Laakiin inta badan waxaa dhacaysa gabadhii yar iyo ninkii wada dhoofayaan, gabadhiibaa ayaa la ciseynaya, caruurtii iyadaa lacagtii ku qaadanaysa, iyadaa lasoo dhoofinaya, iyadaa lasoo dhaweynaya. Ninkiina marka hore wax badan ma baran, dabeedna marka uu yar murmana albaabka ay ka xidhanaysaa, war naga tag bay odhanaysaa. Macnaha miisaankii nolosha iyo macaankii nolosha ayaa wax badan maarata ka khaldameen. Marka kafaa'ada saasaa loo jeedaa. Maxay? Waa diinta iyo akhlaaqda, hadday ragga tahay iyo hadday dumarka tahayba. Waayahay, haddaba xadiiska ugu horeeya, can Cumar, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala, ibni Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam, alcarabu, nimanka carab la yidhahdaa, bacduhum barhkoodba maaratay akifaau bacdin, barhba barhka kale kuf bay u yihiin. Macnaha carabi way isguursan kartaayo laba qabiil oo caraba kala sarreeyaa ma jiro. Waalmawaali, kuwa mawaalidee la xoreeyey, bacduhum barhkoodba akifaau bacdin, mawaalida barhkoodba inay barhka kala guursadaanna iyana waa wax loogoli. Waayahay, ilaa xaa'ikan, nin kabatolo ah mooyaane, aw xajaaman, nin billaah. Rawaahu alxaakim wa fii isnaadihi raawin lam yusam, nimaan kiisa ku jira. Wastankarahu Abu Xaatim baa xadiiskan inkiray. Walahu shaahidun, shaahid kaluu leeyahay xadiisku cinda Albazaar, Imaam Bazaar uu soo saaray can Mucaad bni Jabal, kaasna sanadkiisu waa munqadic. Labada xadiisba waa daciif. Ka hore Calaamat Albani wuxuu yidhi waaba mawduuc, waa mawduuc, xadiis asala maaha. Macnaha asalka xadiiskani waa mawduuc ragga ku jiro marka la eego. Waxaanay khilaafsan yihiin labada xadiisba qur'aanka iyo daahirka nusuusta kale ayay khilaafsan yihiinoo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, laakiin maxaa la yidhi? Ina akramakum cinda allaahi atqaakum, kaydinku karaamada badan leh waa kaydinku taqwada badan leh. Ninka ugu taqwada badan leh hadduu kabatalo iyo hadduu gaari ka shaqeeyo iyo hadduu xijaamo ka shaqeeyo iyo hadduu faqiir yahay, isagaa Ilaahay ugu dhow.
Sidaa daraaddeed xadiisku waa mawduuc. Ka riwaayadda hore, riwaayadda dambena waa daciif. Ee Mucaad ibnu Jabal waana munqadic. Maxaan ku dhaha, maaratay, qaar haalikiinina way ku jiraan. Marka xadiisku waa daciif, wax daliila laga qaadan maayo. Daliilkan sheegnayna waa kaas: in Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa min Kinaanata Qurayshan, wastafaa Bani Haashim. Xadiista noocaas oo kale waxay sheegayaan waa diinta Ilaahay. Macnaha rasuulka qabaa'ilkii waxay weydiiyey, Carbeed baa weydiiyey rasuulka: dadku ma qabiilku ma kala fiican yihin? Haabuu rasuulku yidhi: khiyaarukum fi ljaahiliya. Markaa jaahiliga ahayd inaydaan diinta haysan, qabaa'ilkii aa ammaani jirteen ee dulqaadka badnaa, ee salaadiinta ahaa, ee xishoodka badnaa, ee aan, maxaan ku dhahdaa, dadka u dulqaadan jiray ayaa ka maaratay, khiyaarukum fi ljaahiliya ayaa ugu khayr badan khiyaarukum, maxaan ku dhaha, fi lislaam idaa faqahu. Markay islaamka fahmaan, maaratay, kuwaasaa ugu fiican. Ilahay baana taa bixiya. Maasha Allah, Ilahay ku barkeeyo. Sax wey. Marka Ilaahay maaratay dad buu dad fiican ka dhigaa, dadna dad xun buu ka dhigaa. Waa wax caama, waa wax caama, laakiin in la kala sarreeyo. Muxuu yihi? Ina akramakum, ka idinku karaamada badan waa kee? Waa atqaakum, waa kuwa idinku cabsida badan leh. Marka Ilaahay markuu leeyahay Kinaana ayuu ka doortay weladkii Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil qabaa'il badan buu dhalay, Ilaahay Kinaanuu ka doortay. Kinaanana wuxuu ka sii doortay Quraysh, ila Quraysh nebigu Qurayshi buu ahaa. Qurayshna wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashimna wuxuu ka sii doortay Nebi Maxamed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu karaameeyaa, cidduu doono ayuu karaameeyaa. Laakiin macnaheedu maaha in dadku taa ay ku kala sarreeyaan, maaha, never, kuma kala sarreeyaan. Wuxuu yidhi, Allahu akbar, wa can Faatima bintu Qays radia Allahu canha, ilahi raalliha ka ahadee, ana nabiya, nebigu sala Allah alay slam, qaala lahaa Faatima bintu Qays, nebigu wuxuu ku yidhi: ankixii, guurso, Usaamata, Usaama guurso. Rawaahu Muslim. Faatima bintu Qays niman reer Bani Makhzuuma furay. Marka nebigu wuxuu yidhi: ku ciddo tirso Cabdillaahi maarata ibnu Camar ibnu Maktuum, nin la odhan jiray Camar ibnu Maktuum oo indhala-aa buu yihi, agtiisa ku ciddo tirso. Waayo saddexdii dalqood baa lasoo furay gabadha. Haddii saddex dalqood la furana, guriga ninkii qabi jiray ciddadeeda ku dhamaysan maysa, waxaa raajixa inay ka guurayso. Ama gabadha haddii dalqada kama bixi karto. Haddii dalqada labaad la furana ay weli rajciyo tahayna, gurigeeda kama bixi karto. Hadday ciddatulwafaad ku jirto, ninkeedu ka geeriyoodayna, gurigeeda kama bixi karto, leanna gurigooday ku ciddo tirsadaan dumarku. Dumarkeenu marka imika la furo gabadha, waxay ku odhan: naag la furay furinimo yaal. Yurub dee imika guryihii gabdhahaaba iyo caruurtii iyo dee dowladdu siinaysaa. Laakiin marka laga hadlayo xataa meel kastoo la joogo oo maaratay ninku guriga u kiraysan gabadha, hadday kala tagaan waa xaaraam inta ay ciddadu u dhammaanayso, ama uu gabadhii ku noqonayo ama uu gabadhii sida ay ku kala tegayaan, waa xaaraam intay gabadhu ciddada ku jirto inay guriga ka baxdaa. Marka Faadima bintu Qaysiyadu saddexdii dalqood bay u dhammaadeen, meel kale ay ku ciddo tirsatay. Leanna ciddada inay guriga ku tirsato waxa la doonaya reerkii inaanu burburin ee intaa la maslaxo oo ninku gabadhiisa inuu iskala joogaabaa fiican. Hadda had iyo jeer dumarku ninkii maaratay gurigii usoo dayn mayso, waxay leedahay: waa wii furay, muxuu iga soo doonaya? Mar hadday rajciyo tahay oo dalaaqii aanu ka dhammaanin, waxaaba la rabaaba timaheedoo qaawan inuu arko, iyadoo xamaalad xidhan inuu arko. Waxaaba la doonayaaba inay markaa jirkeeda meesha ugu quruxda badan leh ay tusiso. Hadday xataa maryaa isaga dhigto waa loo ogoli, leanna gabadhu mar hadday rajciyo tahay cawro kama aha ninkan, waa ninkeedii. Waxaa laga yaabaa inta uu qariisadii iyo hamadii raggu ku kacdo inuu lugta qabto uu dabeedna halkan ku legdo, nabaday waa xaaskiisii. Leanna noqoshada afkana waa laga sheegaa, kinaayana waa lagu sheegaa. Ninku hadduu gabadhiisii jimaaco isagoo maaratay yidhi waan ku furay, oo marka ay ciddadii tirsanaysa hadduu jimaaco, waxaa la yidhaahdaa waa kinaayo, wuu ku noqday wey macnaheedu. Marka lama rabo gabdhuhu maaratay ahludiinkina inay arrintaa fahmaan oo shaydaanka naagtu ay cararaysa uno naag la furay fadhiuma yaalla. Waxaas waa nonsense wey, waa nonsense. Khayr arrintaasi khayr ma laha, khayr ma laha. Gabadhu waa inay ninka soo dhaweysaa, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Leanna dadku carab iyo labadiisa daan baa isqabta, waa la isfuraya iyagoo la isjecel yahay, iyagoon maarata yani dani kala dhammaanin.
Baa dalqadi dhacaysaa, dagaal dhacaya. Bal ee dadka dagaalama in badanoo dumarka ragga la dagaalamaya waxay ula dagaalamaya waa jacayl ay jeceshahay. Ragga qaar baa nacasyada moodaya gabadhan la dagaalamaysaa ee hinaasaysaa inay ninka neceb tahay. No, gabadhu markay ninka ku hinaasto ma nebcee, way jeceshahay. Lidaalka nacasyada badan ee gabadhu markay wallacdo ama ay, maxaan ku dhahdaa, hinaasto, rag badan baa ayaan moodaya gabadhan ama wallaca kula diriraysa ee waxaanu isagu soo kordhiyey ninkii ku nacaysa, ama markay hinaaste ee ay ku aragto isagoo maaratay qolqollada wareegaya la dirir. Qaar badan baa is odhanaya naagtu way ku nacdayo, way ku necebtayo. No, no, kuma nebca, kuma nebca, kuma nebcee. Markay gabadhu kugu hinaasto markay kugu jeceshahay. Sidaa daraaddeed waxa weyaan waa inuu ninku maaratay ka fikiraa, waa inuu ka fikiraa. Marka Faatimo binti Qays maratay radi Allahu canha, nebigu markii wuxuu yihi aad ciddadu kuu dhamaatay iyo ogeysi, way ogeysiisay. Waxay tiri ciddadii way dhamaatay. Markaasaa yaad aragtay buuri, yaa kuu soo sheeko tegey? Markaasaa waxay tiri saddex nin baa yimiyo. Waxa Usaama ibnu Zayd waa mawlihii rasuulka, nin madow buu ahaa, hooyadii Umu Ayman Afrikaan bay ahayd, laakiin Zayd maarata ibnu Xaaris Alkalbi, reer Bani Kalbi ahaa, nin qurux badan buu ahaa, aabihii Afrikaan bay ahayd. Marka xagga Usaama madowga hooyadii buu ka raacay, hooyadii buu ka raacay. Marka carabtu maadaama Usaama iyo Zayd labaduba ahlubeytka nebiga ka mid ahaayeen, oo berigii hore Zayd baa addoon ahaan jiray, nebigaa xoreeyey, wiilkana dee mawlihiisa ahaayeen, laba saxaabi oo ajilaa bay ahaayeen, mawaalida dadkii ugu hor islaamay baanay ahaayeen. Marka nebiga carabtu way xaman jirtay, odhan jirtay war ninkan carabkaa cadi malaa inankan yaree madow muu dhaline, islaanta Umu Ayman meelahaas intay warwareegtay kala timi. Ilaa mar walba xanta iyo balaayada dadku intaa waa isxantaan. Waxaa xooluhuna waa geedadaaq, dadkuna waa xandaaq. Marka maalin maalmaha ka mid ah nin qaa'if ah oo isirsooca yaqaana oo reer Mudlaja ayaa Zayd ibnu Xaaris oo carab ah iyo wiilkiisii madoobaaye Usaama oo wada hurda buu cagahoodii arkay, inta kalena maryaa saaran. Markaasaa wuxu uhi wallaahi ina haadihi alaqdaam, wuxuu ihi gomadahani bacduhaa maarata min bacdin, gomadahani barhba barh bay ka ahaadeen, barhba badh way isdhaleen buuhi. Nebigu farxad buu kala dilaacay sala Allahu caleyh wasalam. Marka waxay tihi waxaa ii yimi Usaame ibnu Zayd, waa wiilkii yaraa madoobaa. Waxaa kaloo ii yimi Mucaawiya ibnu Sufyaan, waa ninkii amiirkii muminiinta markaa noqon doona, lakiin markaa sacluug ba waxa ma hayn. Waxaa kaloo yimi tiri Abujahm ninka la dhaha. Saddexaasaa ii soo geed fadhiistay oo ila sheekaystay. Nebigu wuxu uhi ma kuu kala dooraa? Haa. Fa amaa Abujahm ya falaa maaratay falaa yadac casaahu can catiqi, la dhahdaa ushiisa garabka kama dejiyo. Waxay culimadu ku fasireen waa nin daraaba oo dumarka garaaca, waa nin kulul, iska daa buuri isaga. Wa amaa Mucaawiya miya waa sacluuk, waxba ma haya buuri imika, waa faqiir, waxba ha guursan nin faqiira. Gabadha inaad la talisaa ceeb maaha. Waxaad guursataa buuri Usaama ibnu Zayd. Waxay tiri Usaama ibnu Zayd maadaama uu nin madow yahay qalbigayga kuma dhicin, waa nacay bay tiri. Anigu labadaa nin ee carabtahay baan doonaya inaan guursada bay tiri, laakiin daacadii rasuulka daraaddeed baan u guursaday. Waxaan ka helay bay tiri waxaanan filaynin. Waxaan mar walba aan isku qabtaa bay tiri haddaad markii diidi lahayd maxaad seegi lahayd khayr. Usaama ibnu Zayd wuxuu ii noqday bay tiri waxaan maaratay ila gabadh horeo garoobo ahayd oo maaratay guur soo aragtay, wuxuu ii noqday bay tiri waxaan la filaynin. Marka Faatimo binti Qays baa nebigu wuxuu ku yidhi ankixii guursa Usaamata. Waa markuu la talinaya, xadiiskuna qisaasu lahaa. Marka kafaa'ada nebigu wuu kala doora, leanna qofka hadduu qofku tale ku weydiiyo aamin baad ku tahay. Qofbaa ku yidhi heble ma guursadaa ama heble ii sheeg, waxaad ku ogtay waanaad u sheegtaa. Hebel baan ganacsi la shuraakoobayaa ii sheeg, waxaad ku ogtahay waanaad u sheegtaa. Ha been ha sheegin, maalinta qiyaamaha Alla wuu kugu xukumaya, leanna aamin baad tahay. Ha been ha sheegin, runta waa inaad qofka wax ka sheegtaa. Lidaalika haddii ganacsi lagaala tashado, haddii dad shuraakoobaya lagaala shakado, mu'tamin, qof mu'taman oo la aaminay baa tahay, iska ilaali. Nebigu marka muxuu ku yidhi Faatimo binti Qays? Wuxuu yihi Usaamo guurso. Wacan Abi Hurayra radi Allahu canhu nabiy sal l slam qaal, nabigu wuxuu ihi yaa bani Bayaada, waa reer Bani Bayaadow, ankixii u guuriya Abaa Hindin, ninka Abaa Hindi la dhaa u guuriya, Abaa Hindi ninka la dhaa u guuriya, waa nin ka tirsanaa iyaga.
Oo wankixuu, ankixuu Abaa Hindin, oo wankixuu ilayhi, isagana ka guursada. Waar isagana u guuriya oo gabdhihiina siiya, gabdhihiisana waar guursada buu nebigu uri sal slam. Oo wa kaana marka Abaa Hindi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xajaaman, nin dadka tooba ayuu ahaa. Dadkuna inta badan waa sida Soomaalida oo kale oo hadda inagu ninka dadka ra'iislayaasha iyo dadka kabaa tolo iyo waynu liidnaa. Carabtuna saas oo kale ahayd, xajaam buu ahaa. Xadiisku waa xasan wey, Xasan Albaniy fi Saxiix Aljaamic Saqiir wa silsilatu xadiis saxiixa. Axaadiistani waxay noo tusaysaa inaanay dadku kala sarrayn. Annaasu min Aadam, dadku Aadam bay ka yimaadeen. Walaadamu khuliqa min turaab, ciid baa Aadamna laga abuuro. Wala alcajamiyu cala alcarab, dadku waa isku mid, dadku ciid bay ka yimaadeen, dad ciid baanay u laabanaya. Marka iska ilaali. Hadda dadka qaar baynu caynaa oo isirsoocnaa oo nidhaahnaa qabaa'ilkooda lagama guursan karo. Waa dulmi, waa jaahilnimo. Hadduu qofku arrintaa xalaashado oo maaratay yidhaahdo waa wax dhaba oo dad uu takooro isagoo xalaashanaya, xukun Ilaahay agtiisa been ka ahna uu yidhaahdo waa xalaal, uu gaaloobaya. Hadduu aaminsan yahay in baadil lagu isirsoocayo, markaa waa muslim oo dee qofkii markaa tiisaba siinaya isagoo barasharka ka baqaya bulshada, waa macaasiyunbuu ku dhacay, lakiin ma gaaloobayo. Ama hadduu aaminsan yahay dhab ahaan in ninkani ka sarreeyo oo Ilaahay shay uu aanu maaratay xaaraan, shay aanu, maxaan ku dhahdaa, xaaraantimeyn, isagu yidhahdo saasay xaaraan ku tahay oo gabadhayda ninkan xaaraan buu kayo ma geeyo, wuu ku gaaloobaya, walciyaadu billah. Leanna wuxuu Ilaahay xalaaliyey buu xaaraantimeeyey, ayuu xaaraantimeeyey. Iska ilaaliya. Baab lkhiyaar, kana waxaynu ka hadlaynaa khiyaarka. Hahey, khiyaar baynu ka hadlaynaa. Mararka qaarkood gabadha addoonta ahi markay xorowdo oo kale, si guudna marka gabadha la guurinayo, gabdhaha marka la guurinayo ina khiyaar bay leeyihin. Gabdhaha fuqahada qaar baa weliyulmujib ijbaarku waxa weyan gabadha haddaanay qaangaar ahayn oo gabar yar ay tahay, weligeedu ninna uu arko inay baaluqday oy nin u baahan tahay. Gabdhuhu 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir bay qaar xaydka ku helaan. Hadduu arko gabadhii oo luglugeynaysa oo maaratay cagaha laga gujiyey oo yaroo cararaysa u taag waayey, haddaanay markaa ama iskuul ama jaamacad ama aanay ku mashquulsanayn, oo aabaheed markaa uu is yidhaahdo uu ka baqdo, ile maanta maaratay waa laga baqdaa, gabdha yararoo fara badan baa iska raacaya ama caddaan Soomaaliya ba u dirto is tirahdo ninba u guuri, waa wax dhici kara. Gabdhuhu way fiican yihiin in Qur-aanka la baro, sunnada la baro, iskuul la baro, jaamacad la baro, si hadhow hooye wanaagsan oo qiimo leh oo qoyskeeda waxu tarta ay noqoto, oo iyadoo caqli leh markaa ay ninkii guursato, waa wax wanaagsan. Laakiin mararka qaarkood baa iyo wuxuu samaynayo aanay waalidkii ku simayn, waalidkiina ma raba ilmi inuu ka dhinto. Lidaalika maxaa xal noqonaya? Ama magaaladii laga kaxeeyo Soomaaliya la geeyo, ama maaratay gabdhaha qaarkood an waalid baanahay, yani reerkayaga maaratay iyo qoysaska iyo bulshado dhan baan ka warraya. Hablaha qaar baa iyagoo yaryar nin doontu xanuunaysa oo marka la isranaya maaratay war nin maaratay nin ha loo guuriyo. Haddii marka taasoo kale waalidkii ay ku qasabto, weliyulmujbirka, weligu marka maaratay wuu u doori karaa nin inta aanay qaangaarin. Laakiin hadday qaangaarto gabadhu oo garaadkeedu uu taam yahay, ninka loo guurinayo waa in iyadu doorataa. Hadhow tayar ee waalidku marka ilmaha maaratay ilmaha ahee weli aan qaangaarin danna u arkay in loo guuriyo, hadduu waalidku u guuriyo, waxaa shardi ah maalinta ay qaangaadho ee ay khiyaar yeelato, waxay ninkii way diidi kartaa, way odhan kartaa: anigu markii hore waalidkayba kaa guuriyey, maadaama waalidkay kaa guuriyey maaratay ku guursan maayo. Waa laga khiyaar bay leedahay, khiyaar bay leedahay. Marka waxaasoo dhan baa loo jeedaa. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat: khuyirat Bariiratu, Bariiro. Bariira waxay ahayd addoon markaa la xoreeyey, ayaa markii la xoreeyey calaa zawjiha, ninkeediioo addoon ahaabaa la yidhi oo carruur ay u lahayd, ila iyadu way xorowdee, ayaa la khiyaar geliyey inay haysato iyo inay iskaga tagto. Xiina cataqat, markii ay xorowday waa la khiyaar geliyey. Maxay dooratay? Muttafaqun caleyh, fii xadiis nawiil buu ahaa. Walimuslim canha radi Allahu canha ana zawjaha, ninkeedu, kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon. Addoonkii waa run, riwaayaddaasana saxiixa. Wa fii riwaayatin canha, riwaayad kaleo isna Muslim wuxuu leeyahy kaana xoran, laakiin xadiiskaasi waa shaad. Sida saxiix waxa weyaan inuu addoon ahaa. Walawalu, riwaayadda awalkaabaa ahbat. Wasaxa can Ibni Cabaas Isagana radi Allahu canhuma, cinda Albukhaariyi waxaa ku sugan annahu kaana cabdan, inuu addoon ahaa. Marka Muqiisna wuu jeclaa Bariira. Markaasaa Bariira laga fasakhay ilay xor iyo iyadii way xoroysna, waa addoon. Marka gabadhii khiyaar baa la siinaya. Marka gabadh xora addoon wuu qabi karaa, nin xorina addoon wuu guursan karaa, laakiin de waa in khiyaar la siiyaa. Marka maadaama markii hore laba addoonoo isqaba ay ahaayeen oo mid uu xoroobay, weliba gabadhii ay xorowday, khiyaar bay leedahay. Waxaa la odhanayaa, ninkan addoonkaa ma sii haysanaysaa mise waad ka tegaysaa? Haddii tira waan ka tegaya, waa xor. Haddaba lu fiirso, waa xor. Sidaa daraaddeed aad buu jeclaa Muqiis Bariira. Marka Cabaas iyo nebiga iyo saxaabadii la joogay baa la yaabay siduu uga daba ooyayo. Markaasay maasuu rasuulku yihi, ma la yaabteen Muqiis siduu u jecel yahay Bariira? Marka jacaylku wax jira buu ahaa, jacaylka qoysaska dhex mara iyo jacaylka, maxaan ku dhahdaa, ninku gabadhiisa uu jecel yahay. Innaga waxaa nahay moogtay dad reeguuraa baa nahay. Nebigu isagoo saxaabada dhex fadhiya mahwi masaajidkiisa baa Camar ibnu Caas baa weydiiyey, wuxuu ihi, dadka yaad u jeceshay, Rasuul Allow? Markaasa wuxuu ihi, Caaisha. Innagana haddii imanka ninka la dhahdo yaad u jeceshay, hadduu yidhahdo xaaskayga, waa la caaya. Waa dhaqan. Marka dhaqankii diinta isku mid maaha, dhaqankii diinta isku mid maaha. Jacayl bay isku guursadaan, jacaylkana waa la kobciyaa oo guurka kadib buu yimaadaa. Guurka ka hor sheekaysanaysa waa romantic, inta badan shaydaan baa ku labahan. Laakiin guurka rasmigaa, jacaylka rasmiga ah ee gabadhu ninkeeda ay jeceshahay, ninkuna gabadhiisa uu jecel yahay, wuxuu yimaadaa bacda ziwaaj. Ilahay baa Qur-aan ku yidhi, wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu Ilaahay dumar naftiina ka abuuray idin jecel. Dumarkan aad bay ragga u jecel yihin, maxaa yeelay Ilaahay raggu ka abuuray dumarka, waa qidco ka mida ragga. Yani waa wax mucjiza ah. Gabadhu yani maaratay ragga oo dhan, ragga maarata hadday khidmo noqoto, gabadh maaratay nin la jecel xumaani ma jirto aslan. Hadduu guursado marada uu ka rogana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhexdooda ka yeelaa waxaan laba garanayno, Ilaahay inuu ogyahay. Oo Ilahay muxuu yihi? Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay wuxuu dhexdiina yeelay markaa maradii iska furtaan mawado iyo raxmo. Mawadda yacnihi waa kalgacal iyo raxmad buu Ilahay dhexdiina ku abuuray. Waa kow. Ilahay wuxuu uhi, hunna libaasun lakum, dumarku waa maryihiinni baa leeyahy, lakum wa antum idina maryihiinni baa tihin. Mar hore aan idinka sheekeeyey odaygii gabadhiisa ninka ay ka raacday, inamadii intay qoriga kala daba tageen, warkay aabihii inay ninka soo dilayaan buu yidhi, nacasyada raac haddaba, yay ninka kaa diline iyo inanta toona. Markaasuu yidhi, ninkii baa ka daba tegaysaan, ha? Miyaa soo celinaysaan oo inantiini baad doonanaysaan? Ha. Ninkana miyaa soo dilaysaan? Ha. Intaa dhaare waxay iga tahay, waad raacayaa, anigu amaraan idin siiye mooye haddaa amar kale ku kacdaan. Gabadhii buu ka daba tegeen oo markay laba cishi sii socdaan bay inankiiyo inantii dhexda ugu tageen. Aabbuhu nimankan nacasidaa buu doonaya in wax tuso. Inantu guriga ay joogto dalkeeda la joogto ama aabaheedi ama hooyadeedi waa ku nagaadi, ma degana. Maalintay baaluqdo ayay nin doonaysaa, ha, nin bay raadinaysaa, leanna Ilaahay baa u abuuray. Subxaana Allah, subxaana Allah. Aabbii baa yidhi, aabba, ma ninkan baad raacday? Haa. Oo miyaad isagaad ku kalsoontay? Haa, bay tiri. Bal waayo, aniga maryahaygii soo furbuur, kabahaygana sii. Aniga maryahan baa igala kaa socday, mar haddaad ninkaa iga dooratay, maryahayga soo fur, kabahaygana soo fur. Labadii kaba intoo saartay bay u tuurtay. Ninka dabadiisii bay gasho, saddex qaydii ay hablo xidhan jireen bay intay iska furtay bay u tuurtay iyadiina. Intuu qoslay aabbihii ayuu maradii u celiyey iyo kabii. Aabba, xidho buuri marada, kabahana xidho. Ninkii dabadii bay ka soo baxday. Labadiina bu la faqo, wuxuu ihi, waryaadheen, anigoo aabbihiina oo dhalay inantaydii cawradii way iga qarsatay, cawradii ninkaasay ku qarsatay ay dabada ka gashay, anigiina way iga qarisay anoo dhalay oo maxramkeediiya oo hooyadood maaratay ka dhaliyey. Haddaba inantu ninkeedii bay heshaye, ina mariya. Inankii inantii buu kaxeeyo, gurigii buu geeyo, aroos buu dhigayo. Dee nin waxaa guurti ah oo garanaya. Waa aayadda, hunna libaasun lakum, waxaa la yidhi waa maryihiinni, wa antum idina raggiya waxaad tihiin libaasun lahunna. Gabadhaasi ninkiibay sugaysay, ninkeedii bay heshay, way raacday.
Waa kalgacal, waana kalgacalka loo baahan yahay, waana kalgacalka guurka ku dhisan. Laakiin kan ku dhisan fitnada iyo zinada iyo xumaanta iyo khubhiga iyo, maxaan ku dhahdaa, dembiga, waxa weeyaan gabadhana wuu baabiinaya, wiilkana wuu baabiinaya. Waana waxa aada iyo aada u xun oo maanta dhalinyarada maaratay western lifestyle-ka guryo ma laha, guryo ma leh oo qoys ma leh. Waxaa laga yaabaa naagta girlfriendta ee maanta jaamacad dhigatay 27 jirka, maalintii ay 10 jir ahayd bay boyfriend lahayd. Haddii la tiriyo ilaa in yar oo kooban mooyaane, oo dee dad dhaqanle way leeyihiin, mad walba ummad fiican way ku jirtaa. Marka maaratay gabadha maanta Jarmalka ku nool ee ama Scandinavianka ku nool ee 10 jirka boyfriend ku saysatay, maantay 30 jirtahoo jaamacaddii ay PhD qaadatay, haddii la yidhahdo tiri imise boyfriend baa kusoo maray, imise nin baad la soo seexatay, cid tiri kartaa ma jirto, walciyaadu billah. Waxa weyaan waa dad aakhire ka quustay. Inagu waxaynu nahay dad ilaah baynu nahay. Marka gabadha qariisadeedii loo ogoli oo Ilaahay baa inay gabadhani kalgacal u baahan tahay oo nin u baahan tahay oo guri ay leedahay u baahan tahay oo shadada yaree guriga u taalla iyo afarta buug meelay hadhow inta taxi lagaga qaado ay gurigeeda ka urursato. Ila guriga aabaheed waxay qol bay ku leedahay, qolkaana waxoogaa u taalla, xataa alaabteedu way tirsantahay, meel bay ku urursantay, nin bay sugaysaa. Absolute waa sidaas. Hooyadeed aabaheed waxay usoo raacday saasoo kale ahayd. Inantuna ka noqoto, aabbana ka hesho ubad iyo maaratay qoys. Ilahay marka waa inay gabdhuhu saa u ogaadaan, ragguna waa inay saa u ogaadaan. Waa wax Ilaahay subxana wa tacaala isu abuuray weeye. Faadu waa sidaas, waana wax Ilaahay subxana wa tacaala maaratay isu sakhiray. Wa can Daxaak ibnu Fayrus Addaylami ninka la yidhaahdo, can abiihi oo Fayrus ibnu Daylami la odhan jiray, nin Farisi buu ahaa oo majuusa, Yaman jirtayoo nimanka Eeraan ee Furus ayaa intay dhinaca bariga Cumaan iyo kasoo xagga Shaam anna waxa Romanka ayaa maaratay kasoo wareegi jiray. Markaasay Yeman bay isku dili jireen. Qolana badda cas bay soo mari jirtay, qolana gacanka Carbeed. Marka Yeman bay ku dagaalami jireenoo waktigii nebiga waxaa ku awood batay nimanka mushrikiinta ah ee dabka caabuda ayaa Yeman waktigaa haystay oo Romanka ka saaray. Oo maaratay alif lamim maaratay qulibat iruum wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Marka yaa ka guulaystay? Ruum baa la jebiyey. Yaa jebiyey? Farisiintan. Ninkan marka kuwaasuu ka mid ahaa, waanu islaamay radi Allahu canhu. Qaala rasuulki Ilaahayow, islaamay, wa taxtii ukhtaani, laba gabdhood oo walaalaa baan qabaa. Lianna ahlu kitaabku maxaarimta yaqaanino, dad ahludiina bay ahayn. Nimanka mushrikiinta ah up to now ee dabka caabuda ama Buddhismka ama Hunduuska, waxaad arkaysaa naag laba ninoo walaalay qabaan. Waxaa la yidhahdaa polyandry baa la dhahaa. Hindiya waan tegey, waxaad arkaysaa naag baa saddex wiiloo walaalaabay ayaa wada qabaa. Hindiya gobollo dhan baa dhaqanadoodu waxay yihiin markaanay namadu shaqaynin, gabadh baa loo guurinayaayo, ka koowaad baa ninka koowaad noqonaya, ka ku-xigaa ninka labaad noqonaya, ka saddexaad baa ninka noqonaya. Caruurtii way ka wada dhalayaan. Ninba mar buu jaanis la siinaya. Ka koowaad baa jaaniska la siinaya, hadduu kii kale ayaa shaqadii la wareegaya, hadduu kii kale safro kii kale la wareegaya, walciyaadu billah. Ila waa mushrikiin, waa yani iyana maxaan ku dhahdaa maaratay oo ay leeyihiin dhaqano ah inay maaratay gabdhaha walaalaha wada guursadaan sida ninkan oo kale. Qultu waxaan ku uhi, ya rasuul Allah, innii aslamtu, waan islaamay, laba gabdhood oo walaalaa baan wada qabaa. Faqaala rasuulkii baa wuxuu ku uri sal slam, dalliq, fur, ayatahumaa, tii oo labadooda addoonto. Laba gabdhood laguma ogolo walaalaahe. Ilahay baa yidhi wa an tajmacuu bayna alkhutayn, waa xaaraan in laba gabdhood walaalaa gogol la isugu geeyo. Taa doonto fur buuri, kala dooro mid. Rawaahu Axmed walarbaca wanisaa'i wasaxu ibn Xibaan wadaarqudni walbayhaqi wa acalahu Albukhaariy. Xadiisku waa saxiix. Saxiix Albaniy fi Saxiix Jaamic Saqiir iyo wa kutubu sunan wa rawaahu alqaliil qayrihim. Marka saddex qof laysuma geeyo, inan laysuma geeyo, inan iyo habaryarteed rumana laysuma geeyo, laba gabdhood oo walaalaana laysuma geeyo. Laakiin markay midi kaa dhimato ama maaratay waad guursan kartaa. Haddaad inanta habaryarteed qabtay kaa dhimato, xigsiisan waa laguu siin karaa inanta habaryarka ahayd. Inanta edadeed hadday edadeed qabtay oy kaa dhimato, inanta eddada ahayd waa lagu siin karaa. Laba gabdhood oo walaala haddaad walaasheed qabtay oy kaa dhimato, maaratay waa lagu siin karaa. Bal waxaan ogahay Reeraha qaar baa sharaf leh. Aabbayaal badan baa markuu inankoodu xumaado, intay inankoodii xumaa ka furaan ayay inan kaloo fiican bay inantii ku daraan. Yani waa dhaqano maaratay, gobollada qaar baa dhaqanadaa leh, waana dhaqan fiican, leanna gabadhii markuu arko inaanay gabadh 100 lagala baxa ay tahay, ma rabo inuu iska diro. Nacaskii hore inanta haysan waayena carruurteeda mid iyo labahu ka dhalay wuxuu dhaha kori, intuu ka furo aabbuhu buu inankiisa kale u guuriyaa, ila way bannaan tahay. Waana gabadh u arkay oo maaratay yani maaratay aan maaratay la dayici karin. Waana dhaqanada fiican saas oo kale. Xigsiisankuna waa dhaqan fiican. Dumarkeennu gaaladan imaka ayaa maaratay baabkaas ka xidhay, laakiin maadaama uu yimaado kalgacalku guurka ka gadaal oo beenbeen ay tahay, gabadh meel maaratay halaal allo intaad aragtay maxaa eegtay, way maaratay kula qurux badatay, no problem. Haddaad guurdoon tahay, gabadha wax fiican haddaad ka aragto oo borigeedu ku cajabgeliyo, wejigeedu ku cajabgeliyo, dhaqankeedu ku cajabgeliyo, diinteedu ku cajabgeliso, tacliinteedu ku cajabgeliso, inaad waxaa ku doorato mar haddaad guurdoon tahay waa lagu ogoli. Bal nebigu wuxuu uhi ninkii waar soo eeg buuri oo gabadha qalbigaaga iyo qalbigeedu ha istaabtaan. Marka markaad guurdoon tahay inaad inanta aragto oo qalbigeeda maaratay, mararka qaarkood xataa timaheeda miyay tima adagta mise tima jilicsantahay, hadday kalgacal kuu kordhinayso waa lagu ogoli. Laakiin lama ogola in gabadhii ay noqoto mid yacni taraasha oo suuqa iska taalla, oo inan waliba sawirkeeda intay 10 makeup samarto inay historyga isa soo dhigto, maxaan ku dhahdaa, Facebooka, walciyaadu billah, oo nin waliba iyo khaayin waliba iyo shariir waliba iyo saaxir waliba iyo dulli waliba iyo diinlaawo waliba inuu halkaa kaa fiiriyo. Gabdhahan arkaya kitaabka ku jira oo kule niman baa iska kaay soo wacaya. Nacam, way ku soo wacayaan. Maartay ninku yani qaar baan xishoonahayn, laakiin aktharka gabadha lasoo wacayo in badan waxaa laga yaabaa iyada dhaqankeeda laga arkay. Markaad historyga isdhigto ee aad sawirkaagii kolba sawir maarata adoo dhinac u janjeero aad isdhigto, waxa weeyaan waxaa la yidhi lax walba shalalkeeda lagu dhaqa, lagu qalaa. Marka wixii ay shaandhamiirtu kuu soo qabato oo dadka saqajaankaa ah hadhow dhibka ha la yaabin, ilaa adigiibaa suuqa isdhigay. Laakiin gabadha ahludiinka ee ahlu khayrka waxay og tahay in ninka wanaagsan Ilaahay uu kuu keenayo. Guurkuna ma calaf mise waa garasho? Guurku waa calaf, garasho maa. Gaalada ayaa waxaa aaminsan in guurku garasho yahay. Wallahi waanu garasho ahayn, wallahi waa calaf. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, qofkii Ilaahay kuu qoray bes baad helaysaa. Haddaba kaa Ilaahay weydiiso, albaabadaa la garaac. Sawir meelaad dhigtay, it doesn't make sense. Gabdhuhu inay dabadda u baxaan oo isqaawiyaan oo sawirra dhulka dhigaan waa fitan. Raggana shahwadiisi way dhimanaysaa, gabdhuhuna guurkoodu wuu dhimanaya, iyaguna way qiimo dhacayaan. Laakiin gabdhuhu waxay qiimo ku yeelanayaan dhab ahaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisa garaacdo. Markaad albaabkii Alle garaacdo, Ilahay baa gacantaada qabanaya, halkii saxdaa buu Ilahay ku gelinaya. Markaasaa lagaa rabaa inaad xejisato oo aanad maarata ku ciyaarin. Laakiin in laysqaawiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala shay macsidiisa ah aad ku raadiso xalaal, ku heli maysid, ha ku heli maysid. Nebiga axaadiis baa ka sugan uu rasuulku yihi sal ly slam, midkiin wuxuu ku waayaa wuxuu siin lahaa bimacsiyatin dhacay baa Ilahay kaga xarimaa wax wanaagsan. Midkiinna Ilaahay daaca uu geystay buu Ilahay ku arsaaqaa. Marka gabadha doonaysa inay nin fiican heshaay, Ilahay albaabkiisa garaac, sujuudda Alle ku weydiiso, rukuucda ku weydiiso, Qur-aanka markaad akhrido gadaashiisa ku weydiiso, salaada witrida ah, maxaan ku dhahdaa, maaratay qunuudkeeda ku weydiiso. Iska ilaali. Maanta waxa weyaan maaratay raggu tira ahaanna waa yaryahay, tay ahaanna wuu liitaa. Gabdhuhuna tira ahaanna waa badan yihiin, tay ahaanna aad bay u sarreeyaan gabdhuhu. Waa xaqiiqa, aakhiru zaman baynu maraynaa. Gabdhuhu aad bay u badan yihiin, waanay tayo badan yihiin. Ragguna tiradiisu way yar tahay, tayadooduna way liidataa. Waa laba qodob oo maanta maaratay gabdhaha hor yaalla. Marka haddii, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay uu ku siiyo mid maaratay xaasas leh ama mid keligii ah ama mid wixii Ilaahay ku siiyo, Ilaahay uu kuu qadaro, hayso, anshax la kaale, akhlaaq la kaale, waa ku kaa. Wa can Saalim can abihi, yani sida aabbihiin baan idinla talinaya, leanna aabbihiin baan ahay, yani sunnadii nabigaan idiin sheegaya, waaqicaan idiin sheegaya, yani gabdhahaygii baa tihiin, absolutely waa saas. Can Saalim can abihi Radia allahu canhu ana Qaylaan ibnu Salama, ninkii la odhan jiray, ninkii la Qaylaan ibnu Salama baa aslama, wuu islaamay, walahu isagoo leh cashru niswatin, 10 dumara isagoo leh, leanna mushrikiintu dumar fara badan bay guursan jireen. Isagoo 10 dumara leh ayuu islaamay. Fa aslamna, way islaameen, macahu, 10kii dumarana way soo wada raaceen. Mid quro gaalnimadii ku maaratay, gaalnimadii maxaan ku ku hadhay waa la waayey. Wuu amray, fa amara, wuu amray, hu Qaylaan annabiyu, nebigu wuu amray sala allahu alay wasalam. Oo muxuu amray? An yatakhayara, inuu kala doorto, minhunna, 10kaa dumara, arbacan, inuu afar ka doorto buu nebigu amray sala alla alay slam. Rawaahu Axmed baa doorta ayaa soo saaray, watirmidiy wa saaxib Ibn Xibaan walxaakim wa acalahu Albukhaariy wa Abu Zurca wa Abu Xaatim. Xadiisku waa saxiix, saaxib Albani fi Saxiix Aljaamic Sagiir iyo wa keyrkii. Lidaalika ragga looma ogola afar dumara wax ka badan, afar dumara wax ka badan looma ogola. Hey, xadiiskuna waa saxiix weeye, xadiiskuna waa saxiix. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, qaala wuxuu ihi: radda nabiyu, nebigu sala allahu alay slam wuu celiyey, ibnatahu, inantiisii wuxuu u celiyey, Zaynaba. Zaynaba way soo islaamtay, nebigii Madiine la joogi jirtay. Ninkeeda Abucaas oo nin ahaa reer Bani Makhzuumana gaal buu ahayo, Quraysh wuxuu lagu qabtay gaalada ahaana uu ka mid ahaa. Marka lagu qabtay Zaynaba iyadoo muslima bay Maka kasoo dirtay kuushii uu ugu aqay Khadiija bintu Khuwaylid, ila waa inan Khadiija u dhashay caruurta nebiga o dhan marka Ibraahim oo ilaa sanadii 8 bilood maxaan ku dhaha ku dhintay laga reebo, oo Maria bintu Qibdi ay u dhashay. Caruurta kale oo dhan Khadiija markii hore nin horaa qabi jiray oo Haala la odhan jiray. Marka inan qura ayay maaratay qof bay u lahayd Khadiij ninkaa hore. Caruurta dambe oo dhanna nebiga wada dhashay, oo waxay u dhashay Cabdullaahi, yidhahdaa Qaasim, waa wiilasha. Qaasim iyo Cabdullahi baa u dhashay wiilasha. Hablahana waxay u dhashay afar gabdhood, waa Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Labadaa Cuthmaan ibnu Cafaan bay ayay labaduba ka dhinteen oo isaga dambeeyey. Cuthmaan baa labadaba guursaday, Di Nuureyn baa la odhan jiray. Zaynabna waxaa qabay Abulcaas. Faadma binti Rasuulla waxaa qabay Cali bni Abi Taalib. Afartaa gabdhood iyo labadaa wiil, Qaasim iyo Cabdullaahi, waayahay lixdaa caruura. Ibraahimna waxaa dhashay Maariya. Siirada nebiga barataan, ila diinteenay kamid tahay. Marka radda waa celiyaa nebigu ibnatahu, inabtiisa Zaynaba, Zaynaba, calaa Abilcaas buu celiyey, maarata Ibnu Rabiic, Caas Ibnu Rabiic buu celiyey, bacda 6 siniina, 6 sano kadib markii ay oo 6 sano ayay Maka joogtay, ayay Madiine joogtay, isaguna uu Maka ku maqnaa. Binikaaxi alawali, nikaaxii hore ayuu ugu celiyey, laanna nin may guursan. Markii mushrikiinta laga maaratay dumar jiroodeen ee la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa maaratay idaa jaakum muminaatu maaratay waayacaatin famtax maaratay famtaxinuna maaratay allahu aclam bi maaratay famtax allahu aclam biiimaanihina walaa tarjicuhuna ila alkufaar." Suuratu maxaan ku dhahdaa maaratay Mumtaxin. Gabdhihii soo hijrooday bay ka mid ahayd. 6 sano ayay joogtay Madiina. Wuu ka daba yimi, isna wuu soo islaamay. Marka maadaama nin kala guursan, guurkoodii hore ee gaalnimada ayaa la ictibaariyey, nikaax lawel, walam yuxdith nikaaxan. Lidaalika haddii nin uu soo islaamo, gabadhiisina ay la socoto oo ay ninkan iyo naagtan guurkii gaalnimada la odhan maayo maaratay isku haysan maayaan, sideedii baa maarata caqdigii guurkii ay gaalnimada isku guursadeen baa la sugayaa. Nebigu wuu sugay. Walam yuxdith nikaaxan, nikaax cusub ma keenin. Rawahu Axmed iyo walarbaca ila Nisaai wasaxu Axmed walxaakim. Xadiisku waa saxiix, saxiix Albaniy fi takhriiji fiqhi siira wabnu Maaja wa irwaa lqaliya waqayruh. Waana sidaa. Waan Camr Shucayb can abi can jaddi radi allahu canhum ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, radda ibnatahu, inantiisa wuu celiyey Zaynaba, calaa Abilcaas buu celiyey binikaaxi jadiid. Riwaayadda nikaax jadiid sheegaysa inuu nikaax cusub sameeyey waa maaratay waa daciif weye. Qaala Tirmidiyu: xadiisu Ibnu Cabaas ajwad isnaadan, walcamalu xadiis maaratay xadiisu Camar ibnu Shucayb ayaa lagu camal falay buuhi. Waana arrintaasina sax maaha. Xadiisku waa daciif wa huwa munkar. Xadiiskan hore ee saxiixaabu ayuu kasoo horjeedaa. Sida thaabitka ay waxa weeye waa xadiiska hore, inaan nikaax cusub la samayn, maaratay gaaladu hadday soo wada islaamaanna in sidaa loo deynayo. Bal ee ninkan Qaylaan ee 10ka dumara watay, afartii uu doortay ee la islaamay unbaa dumarkiisa. Marka lama odhan nikaax cusub baa maaratay Lagu guurinaya lama dhihin. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: aslamat imra'atun, gabadh baa maaratay islaamtay oo fatasawajat, nin bay guursatay markay soo islaamtay. Fa jaaa zawjuha, ninkeedii hore ee gaalka ahaan jiray baa ka daba yimi oo faqala wuxu uhi: ya rasuulallah, rasuulka ilaahi, innii kuntu aslamtu, anna waan kasoo daba islaamay, wa calimat biislaami, islaamkaygana way ogeyd. Oo fantazacaha, wuu maaratay, fantazacaha, gabadhii buu ka furay rasuululahi rasuulku min zawjiha alaakhar, ninkii dambe guursaday buu ka furayoo ninkeedii hore ee la islaamay baa loo celiyey. Oo waradda, waa celiyey, haa iyadii ilaa zawjihaa, ninkeedii baa loo celiyey alawali. Rawahu Axmed wa Abi Daawud ibni Maaja wa saxib Ibn Xibaan walxaakim. Laakiin xadiisku waa daciif weeye, xadiisku waa daciif. Hadday dhacdo marka nin hore iyo gabadh hore isqabi jiray oo nin gabadh intay soo islaamtay ninkana kasoo daba islaamo iyadoon weli guursan, ninkeeda horaa qaba. Haddiise gabadhii intay soo islaamto ninkiina uu shirkiga ku hadho oy markaa ilay guuris maaratay guur shaqayskuma leh. Ninka haddii uu ahlu shirki yahay iyana muslimo tahay, guurkoodii wuu go'ay. Marka guurkoodii oo go'ay, hadday sugi weydo ee ay nin iska guursato, kaa dambee guursaday baa qabaya. Mushriga ayaa nikaaxoodii go'ay, waa sidii dad kale tegay oo kale. Haddiise iyadoon guursan ninkii uu soo islaamo, rasuulku inantiisa ugu celiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, xadiiskaasina waa sidaas. Xadiiska kale, baabu cuyuubi maarata fi nikaax, waxyaabaha nikaaxe cuyuubta keena ee maxaan ku dhahdaa maarata. Can Zayd ibnu Kacb bni Cujra can abiihi, oo Kacb bni Cujra wuxuu ka wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu ihi: tazawaja, waxaa guursaday rasuululahi, rasuulka ilahi baa wuxuu guursaday sal slam Caaliyata, gabadh Caaliya la odhan jiray oo min Bani Kifaara, gabadh Caaliya la odhan jiray reer Bani Kifaara buu nebigu guursaday. Falamaa dakhalat calayhi, markuu nebigu, falamaa dakhalat, markay usoo gashay, caleyhi, nebiga ay usoo gashay, baa wadacat hiyaabaha, maryihiibay iska furtay. Ra'aa, nebigu wuxuu ku arkay, bikashxihaa, halkaa sararteeda, halka kilinkilada ka hooseysa sararta wuxuu ku arkay bayaadan, iftiin buu ku arkay. Bayaadkaasi waa baras, yani baras buu ku arkay yanihi. Faqaala nabi, nabigii baa wuxuu ku yidhi: albisi, iska xidho, thiyaabaki, maryahaaga xidho, walxiqii biahlika, reerkiini iska aad buu yihi. Wa amara laha, wuxuu amray bisadaaqi, maadaama uu jirhkeedii arkay meherkeedii buu u xukumay. Rawahu Alxaakim. Laakiin wa fii isnaadihi, xadiiskan waxaa ku jira Jamiil ibnu Zayd in la ihahdo oo daciifa, wa huwa majhuulun, oon la aqoon cadaaladiisa. Wakhtulifa caleyhi fii shaykhihi ikhtilaafan kathiira. Xadiiskuna waa mudarib, marka xadiisku waa daciif weeye. Gabadha Caaliye guursaday oo markuu maryihii ka furay uu baraska ku arkay inuu gurigiinii qabo ma sugna, waa daciif. Xadiiskana lama daliishado, ku sugnna ma jiro. Laakiin waxaa saxiix ah oo Bukhaari wariyey in gabadh la odhan jiray Ibnat Aljawn, taa hore Caaliya la dhaha. Xadiiska Caaliya marka nebigu baraska ku arkay waa daciif, waa inay axaadiista kala barataan. Xadiiska saxiixi waxa weeye gabadh aada u qurux badan oo maarata Ibnatuljawn la odhan jiray, Ibnatuljawn ayaa nebigu guursaday. Marka lamaa dakhalat cala nabiy oo wadanaa minhaa uu soo dhawaaday, ila waa laba qofoo isqabeen, nebigu dumarka fooduu qaban jiray, markaasaa ducuu akrin jiray: Allahuma ini asaluka khayraha wa khayra maa jabalt maarata wa khayra maa jubilat maarata caleyh. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa khayrkeediiyo wixii khayr Ilaahay ku abuuray. Wa acuudu bika min shariha, ilahu sharkeedaan kaa magangelaya, wa shari maa maarata maa jubilat caleyh, shayga lagu abuuray sharkiisana ilah waan kaa magangelaya, nebigu odhan jiray. Kadib buu markaa dee xaaskiisa la macaamili jiray. Mucaamilada gurigana marka gabadhu ninka u galo inay sunaysataa fiican, isagu sunaysto, kadibna maxaan ku rahdaa maaratay markuu fooda qabto ducada akhristo, kadibna maxaan ku rahdaa dee gabadh iyo nin Ilaahay isu keenay, dee nicmooyinka maarata wax Ilahay soo abuuray, waa makhluuq Ilahay soo abuurayoo maaragtay macnaha maratay geelu ka cabaya mar hadduu guur xalaala yahay, waana nimca Ilahay. Xadiiska markaa sugani waxa weeye in kitaabkan ku holini gabadhaa la odhan jiray Ibnatu Jawn, gabadh dumarka nebiga qaar ka mida shuraakoobay, ile dumarkaa ka dhexeeya, dagaal baa ka dhexeeya dhexdooda. Waa mani waa xigmad waanigii kur idin lahaa, gabadhu ninka hadday ku hinaasto ma nabcee, nacasyadu iyo gabdhaha iska furin. Waa kow. Marka Ibnatu Jawn ayaa dumarkii waxay ku yidhaahdeen: markuu nebigu kuu soo galo waxaad ku tidhahdaa acuudu billahi minka, Ilahay baan kaa magan gala. Waa kan xadiiska. Ha qaalad waxay tihi: acuudu billaahi minki, acuudu billahi minka bay tiri, Ilaahay baan kaa magan galay bay ku tiri nebigii. Yaa arrinkana u sheegay? Dumarkii baa u sheegay.
Faqaala nebigu wuxuu ku yihi laha ibnatu jo, wuxuu ku yidhi: laqad cuti bicadiimin, mid weyn oo la magan galo oo aan magantiisana loo dhowaanin baad magan gashay buuhi. Alxiqi bihalik, reerkiini aad buuhi. Saasay ku kala tageen nebiga sal ly slam. Markii uu ogaadayna ma soo ceshan. Xalaal caleyk. Marka qaarkood day gabadhaada kaa xoog badato oo ay maaratay hadhuullaa mariso, dee way dhacdaayo. Dumarku intaa raggu markay guursanayaan qaar badan baa laga fashiliyaa oo yidhaha xalaal ay iga fashilisay gabadhii heli tabcada. Marka yacnihii dumarka iyo raggu macnaha madaaristay ku jiraan iyo guryaha dagaalada ka socda iyo dee marka lagaa tab helana waa la yska sabraa, sidaa nebigaba maratay isaga sabray sal ly slam. Markuu nebigu maratay ula tab helana, naa gabadha guursada cidina kuu furi maysa, ha xiiqin. Oo maratay yani waa muhim weeye in diinta aynu maratay diinta ka raacno. Hinaasuba ha jire, hinaasuna waa kalgacaloo gabadhani waxay u hinaasaysaa dee ninkeeday rabtaa inay maratay ku dagaalanto. Wa can Saciid ibni Musayib ana Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ayumaa rajulin, nin oo nin kastoo tazawaja guursada, nin kastoo gabadh guursada oo fa dakhala biha, dabeedna gabadhii u galmooda, oo fa wajadahaa, dabeedna hela barsaa inay baras leedahay ayuu gabadhii ku arkay. Wuxuu ogaaday gabadhan inay waalan tahay, aw majduuma, ama inay judaam qabto. Xanuunka judaamka waa xanuun xunoo jirku googo, xanuunku doonaba ha noqday, waa tusaale eh. Falaha waxay leedahay gabadhii hadduu ninkii doonayo inuu ka noqdo asadaaqu, meherkeeday leedahay. Taabashadii uu taabtay iyaha ila waa kan maryihii ka furay ee gurigii ay ugu soo gashay, khulwaa dhacday, wuu la khulwooday. Wahuwa isaguna lahu, xoolaha gabadha uu ku guursaday iyo meherkanuu siiyey waxa uu ku yeelanayaa calaa man axadkii qarahu ku kadiyey minhaa xaggeeda. Ila gabdhuhu gabadhu weli bay leedahay oo weligaa gabadhii odhanaya gabadhan maaratay gabadha weligaa maratay odhanaya meherka intaa lagu meheriyo, intaa iyada ha la siiyo, isagaa negotiationka samaynaya. Maadaama uu marka ninkan marka horeba isagu uu kala heshiiyey waxyaabahanna maaratay ay gabadhii kusoo baxday, ninkii marka khiyaar buu leeyahy. Ila gabadh waxaa laga rabaa ceebka saliima ayuu ninkani guursaday, oo marka horeba waa inaan loo qarin khiyaarkiisa, waa in loo sheegaa gabadhu ama way ilaadahay ama maaratay yani lug bay ka dhitisaa ama hadday wax jiraan. Ninkana sidaasi leeg, gabadhu haddaanay ninka arage ninku matalan gabdho badan baa dibadaha joogo, rag soo sifo maaratay waa inaan loo qarine. Gabadhii maratay ninkan doonaysa inay dhoofsato ama ay guursato waa in iyana maaratay loo sheega, wax dhiba male. Ila guriba waxaa la rabaa qoys aan waxba maaratay ku qarsoon oo qof waliba qof kale uu ku qanco. Akhrajahu Saciid bnu Mansuur wa Malik wa Ibnu Shayba wa rijaalu thiqaat. Aslanna qofka inta badan dadka cilooyinka lagu arko iyagaa khayr badan. Qofku hadduu iimaan leeyahay, gabadhu cilo waxaad markaas sida waa cilo ayaan cilo ahayn, waa boqol kala bax wanigiidii kuri guurku waa calafe, garasho maaha. Waxaa laga yaabaa qofka isagu iska daciifka ah ee la nool maarata caddaan bilicda in dad badan oo wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo yacnihii maaratay maalkiisa iyo naftiisa iyo diintiisa iyo qoyskiisa iyo ubadkiisaba 100% ku salaxlaan lahaa inuu cilad yar uga tegey. Leanna marka hore aanu qofkani saabir ahayn, marka hore aanu mutadayin hayn, marka horeba maadi buu eeganaya dadka. Qofka hadduu maadiga eegtana lama waafajiyo xaqa, laakiin qofka ahludiinkaa Ilaahay markiiba firaasada wanaagsan buu tusaya. Gabadhii meel kale u ka eegaya, niqaabkeedu eegaya, maryaheedu eegaya, xijaabkeedu eegaya, akhlaaqdeedu eegaya, qur-aankuu eegaya, dadka deegaanku wareysanaya. Gabadhan yani inay gabadh maaratay muuminadahoo saalixada tahay buu ogaanaya. Kanna wuxuu doonaya naa qaawanoo maxaan ku dhahdaa maaratay boqol lagala baxo caddaan bilic ah, laakiin qaawanoo maaratay madhan, walciyaadu billah. Marka qof waliba maaratay wixii Ilaahay u doonto buu Ilaahay siiyaa, waa wax iska caadiya. Waayahay, dacafa Albaniy. Xadiiskaa hore waxaa isku qabtay labada imaam. Ibnu Xajar Casqalaani wuu saxiixiyey, laanna wuxuu leeyahy Saciid ibnu Musayib isagoo 8 jira ayaa sida tadhiibka iyo taqriibka iyo 8 jir buu ahaa markuu dhintay Cumar ibn Khadaab. Munqadic maaha, laakiin Albani waa ragga qaba inaanu Saciid ibnu Musayib soo gaadhin Cumar ibn Khadaab. Calaa kulli xaal, maraasiisha Saciid ibnu Musayab xataa haddii la yidhahdo waa munqadic, Cumar muu soo gaadhin, waa la xujaystaayo. Culimo badan, labada sheekh waxaa ku xoog badan caawa Albani iyo Ibn Xajar. Ibn Xajar aynu rajaxaynaayo xadiisku waa mutasil weeye, waa mutasil, macnaha xadiisko dhamina waa saxiix weeye. Cumar ibn Khadaabna caqligiisa kama keenin, nebiga ayuu rafciyey. Marka raggana maaratay cilooyin way kusoo bixi karaan, dumarkana way kusoo bixi karaan. Waayahay, warawaa Saciid aydan can Caliy radi allahu canhu wazaada wa biha qarnun.
Wa bihaa waxaa ku sugnaa qarnun, qarnaa maaratay qaranun baa ku sugan. Waxaa jira cilooyin mararka qaarkood dumarka kusoo baxa, oo khaasatan qaranku waxa weeyaan inta badan dumarku markay waaweynaadaan iyo farjiga waxaa kasoo baxa carjow, maaratay qarnaa la odhan jiray. Iminka dee kolley tiknolojiyada iyo caafimaadka iyo qaliinka iyo wax badan badan baa la hagaajiyey, oo hadda maaratay cilooyin wax badan oo ragga cilooyin ku ahayn dhakhaatiirtu ka hagaajiyaan, dumarkana cilooyin ku ahayn oo dhakhaatiirtu ka hagaajiyaan baa jira. Ragga mararka qaarkood caloosha, mindhicirka caloosha baa xiidmaha, xuubka xiniyaha iyo maaratay ay gooyaan mase xiniyaha kusoo dhacaan. Marka ninka oo kale xiniyihii baa waaweynaanaya, ila mindhicirkiisii baa halkaa soo gaadhaya. Caafimaad ninkii waxba ma qabo oo maaratay, laakiin dee waxa weeyaan maaratay maadaama maaratay labadii sulgood dhexdoodii ay xiniyihii maaratay ay cuslaadeen, dee waa dhibaato. Hernia la markiiba waa la qalaa, dhag xubkii baa dib looga saaraa, mindhicirka calooshii baa lagu celiyaa. Maxaa la yidhaahdaa maarata halkii ay ku jireen xidmi maarata xiniyina dib baa loo tolaayo, waa nin caadi ah. Dumarka laftooda marka cilooyin maarata cafraa iyo qarnaa iyo xubnahooda taranka mararka qaarkood ama bura kasoo bixi jirtay ama waxyaabaha hadhow meeshii uu ninku ka jimaaci lahaa macaanka uu ka heli lahaa ayaa awdmi jiray. Markaasaa marka haddii qaliin lagu sameeyo wax dhiba male, de waa laga hagaajinaya. Fazawajaha bilkhiyaari, fa zawjuhaa ninka gabadha marka qarn lagu arko farjigeedoo kale uu awdmo, zawjkeedu wuxuu lahaan jiray khiyaar. Fa in masaha hadduu taabto, falaha waxay leedahay almehru, meher bay leedahay, bima staxalla wixii uu ku xalaashaday, min farjiha farjigeeda daraaddeed. Xadiisku waa saxiix weeye. Saaxib Ibnu Qayim maarata Ibnu Qayim waa ragga qaba Saciid ibnu Musayib inuu soo gaadhay. Ibnu Musayib aydan qaala qadaa Cumar radi Allahu canhu fi lciniini. Ninkii ciniinka waxaa la yihahdaa waa nin hamadaa ka tegeysa, xanuunka waa maskaxda, ilaa raggu meesha ay ka himiloodaan waa maskaxda. Marka xanuun waxaa ku dhacaya maskaxda, depression iyo stress iyo ragga markay dhibaata ku dhacdo, raggu macnaha hamadooda hoos bay u dhacdaa. Bal xataa family problem hadduu ragga ku dhaco, gabdhaha waxaan kula talinayaa ninku mar kasta oo aad yacnihii farxaddiisa iyo noloshiisa ka qayb qaadato, ninnimadiisu cirkaasi aadaysa. Mar kasta oo ninkii uu dhibaato maarata xagga familiga kala kulmana, raggu gabadhaha uma galmoodaan. Galmadu waa wax macnawi ah. Marka waa inay gabdhuhu fahmaan, waa inay fahmaan maarata yani sida raggu waxa weyaan hooyadu imanka markay umusho, haddaan hooyada cunto loo samaynin caano naasku u yeelan maayo. Ninkuna waa saas oo kale, haddaan dhaqanka guriga laga hagaajin oo gogasha loo hagaajin oo cuntada loo hagaajin oo hadal oo waxtarka loo hagaajin, ninku yani wuu guraya, wuu guraya. Marka wax weeyaan waa wax Ilaahay diinta inoogu sheegay, mana aha yani maarata in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilahay xaqa kama xishoodo. Marka waa saas weye, waa in gabdhuhu ay raggooda maaratay waxa maaratay hagaajinaya iyo waxa wanaagsan waa inay maaratay gartaan oo ay bartaan. Wuxuu xukmiyey fil ciniini, ninkii ciniinka noqday ee soo rogan waayey, an yu-ajala sanatan, in sanad laga warsugo, in ninkaas sanad laga warsugo, maaratay dhakhtar la geeyo oo caafimaadka wax dhiba male. Way ka xishoodaan Soomaalidu hadday gabadhu xagga hamadii ka tagto. Gabdho su-aalo badan aan wadaad baan bay maaratay hamo aan lahayn, rag badan baan hamo lahayn. Yani Soomaalidu way ka xishoodaan waxaas. Wax laga xishooda maaha, wax laga xishooda maaha. Dhakhtarkaaga u tag, maxaan ku dhahdaa, ciddii wax ka garanaysa ha lagula taliyo, ninka ha lala taliyo, gabadha ha lala taliyo. Yani xanuunku meelba qofku kaga dhici karaa, wax laga xishoodo xanuunku maaha, waa la isdaaweeyaa, wax dhiba male, wax allaala wax dhiba male. Waayahay, axaadiista o dhan maraasiisha Saciid ibn Musayib halkaa ma inoogu daayaa caawa? Waqtigiibaa inaga maaragtay inaga aan eego. Waayahay, dhowr xadiis oo quraan ku darayaa alcishra, dhowr xadiis baan carabka marinaya, laba xadiis. Okay, saddex, afar, shan. Habeen dambaynu bartaa ka bilaabana. Waa baab dheer waaye, cishratu nisaa waa baab dheer. Habeen dambaynu bartaa ka bilaabana. Ilahay idin barakeeyo, sheergareeya dhammaantiin. Waan idin salaamayaa, soona dhawaada. Caawa waxaan u malanaya inay tahay Salaasa. Marka habeen dambe Arbacana buluuqaynu akhrin, habeenka Khamiistana insha Allah sifatu salaati nabi oo soo diyaar garoobeysaan. Ilahay idin barakeeyo, waan idin salaamaya dhammaantiin. Soo duceeyey, jazaakum Allahu khayr. 10-ka maalmoodna ha laga faa'iidaysto, sooma.
Tasbiixda badiya, Qur-aanka akhriya, dacwada ka faa'iidaysta. Khayr baan idin dardaarmaya dhammaantiin. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum. Xirsi, caawaad soo dahday, aakhirkii baad ka timi, soo dadaala adeer. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin. Jazakum Allahu khayr.